Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga sharafta badan, soo dhawaada. Subax wanaagsan, maasha Allah. Waa subax qurux badan oo Sabti ah. Qorax baa noo jirta annaga. Winterkii iyo qabowgii iyo wixii oo dhan, barafkii waa nala, Ilahay waa naga kiciyay, maasha Allah. Idinkana sidaasoo kalean Ilahay idinka rajeynaya, insha Allah. Intaa kabacdi, walaalahayga qurquruxda badan ee channelka ku xidhan, soo dhawaada. Inta nagu cusub, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa channelka, kusoo dhaweynhayaa miyaan dhahaa? Soo dhawaada, kusoo dhaweynhayaa, ilaa waa aniga keligay, insha Allahu tacaala. Iyo kusoo dhaweyneynaa waxaa weeyaan waa team dhan baan nahay, teamka ku xidhan ee na daawada iyo inaga, aniga, kulligeen dee dad waxaana isku xidhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Keligay ma dhihi karo. Marka soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, niyad saafiya. Roogo gudgudan baa laidii daadiyey, gabadh iyo wiilba, dadka Soomaaliyeed channelka ay ku xiran, insha Allahu tacaala. Qofka nagu cusub, subscribe inuu nolo dhaho channelka. Inta nagu nala sii joogtay, qof walba oo soo booqda channelkan, like-ta iska saar, lacag ma aha, biidnillaah. Subscribe-kana, insha Allahu tacaala, rukumo si uu kugu soo dhaco video walba. Channelkana hore u gal, biidnillah. Maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalahayga qaaliga sharafta badan, gabdhaha quruxda badan ee Soomaaliyeed, wax yacnihii mawduucii aan ka hadli jiray ka yar duwan oo maaragtay kama duwana, laakiin marmar baan ka hadlaa, insha Allah, markay ay iga fursan weydo oo dee qof damiir la bini aadan oo Islaam ah oo Soomaali ah baan ahay. Markaan waxyaalahan oo kale arko, sidaad u ogtihiin horta, maalmahan dambe waxyaalo fara badan baa jira. Hadda Muqdisho kale arrimaha ka socda oo kale, waxbaa wiilbaa dad dilay, waa kan waxaan wiilkii gabadha dilay baa la fakinhayaa. Waan maqlaa un haween baa dhawaaqi meel walba, gabadh naag haween baa taagan meel walba, hooyo Soomaaliyeed baa taagan oo dhawaaqaysa. Hadday noqoto inay gabadh Soomaaliyeed oo walaashooda wax laga sheego oo nin marka hore uu kasoo sheego, ayaga unbaa gabadhina siday u wadaan, u wadaan, u wadaan, marka dambe waali. Gabadhii Hodan Online ahayd baan waxaa arkay saaka cajalad lasoo dhigay, video lasoo dhigay, iyadoo ooyeyso oo sheekhay rabta inay wax u sheegto oo ka dacwooneyso dadka Soomaaliyeed. Insha Allahu kolley de waxaan u malaynay hadda sheekhu wuxuu yiri waan kusoo wareysan doonaa, markaan kusoo wareysto kadib baad dadkii u bandhigi doontaa. Laakiin anigii adiga marka hore aan is wareysano, deedna Sheekh Abudalxe oo dadka su-aalaha meelo weydiiyaan oo isagana uga jawaaba, kheyr Allaha siiye, bay ka hadlaysay. Marka gabadhaas in badan bay Soomaalidu jiidatay, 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 jiidatay. Waxa marka laga siiyo Soomaalida qof walba oo wax ku oola inay lugaha ku dhagaan, anigu waan garan waaye. Bal u fiirso, waa Rayaan Bajaaj, waa iyada Hodan Online, gabadh walba oo qiimo leh oo waxgal ah oo iyadu, maasha Allah, tabaaraka Allah, dee aan qof u baahnayn, waa gabadha keliya loogu jecel yahay in laga dilo sumcadda, waa in laga dilo moraalka, niyad ahaan in loo dilo, inay maaragtay iyadoo dhan lagu ciyaaro, inay yacni qof walba wuu arkaa gabadhaas. Waxaan u malaynaya meeqa sano ka hor ilaa iyo intaa Hodan Online laba qof hadday wada hadlayaan social media oo lagu soo qaataa, oo weliba social mediahu kale ahe meeshan habaaran ee la yiraahdo TikToka ee habaarka qabta, ee intii gabadh baa arkaya lahayd maalin intii habaarayd mise wiil buu ahaa, intii Ilaahay nacay baa isugu timid. Ilaahay yacni intii dulmiga iyo fasahaadka iyo ummad isku dirka iyo balaayada iyo dembiga unwaday baa isugu timid oo isugu imaatay TikTok. Waa run, meesha waa meel halaag ka socda wey. Dhinaca kale waa meel, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofkii adeegsanayo waxyaalo fara badan ka faa'iidayo, hadday waxbarasho noqotiyo hadday diini noqotiyo. Dad badan baa cilmiyo fara badan oo kusoo gudbiyo wax ku oola, laakiin Soomaalida unbaa dhinaca kale u adeegsatay inay dadka lagu caayo, inay meegag wax la dhihiyo, balaayo la isku soo qabto, in taleefana la isku dirsto, inay ummadda lagu jaaifay, inay qabiilo lagu caayo, inay qof cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbo, waxyaalahaas oo dhan. Anigu waxaan haysay markaa waa nooc mina xaasid ah. Soomaalidu inta badan waxa ay qofka wax ku oolka u qabsato, qofka wax ku oolka u caydo, qofka waxgalka ay maaragtay lugaha ugu dhagaan, ay sharaftiisa iyo cirdigiisa ugu xadgudbaan. Dee meelaha ay gaarhayaan meel uu qof bini aadana oo damiir leh oo islaama uu gaadhaba ma aha. Waxa ay ka hadlahayaan dadkaas ay qofka ay markaa qabtaan ay ku sameynhayaan. Marka gabarh walba oo wax ku oola, anigu waxaan dhihi lahaa dadka ha u joojinin. Dadkan xaasidiintii baa ku badan. Qofku markuu xaasid yahay, marka uuna arko qofkan meesha uu asagu gaadhay, isagan uuna gaari kar, wuu gaari karaa, laakiin asagii baa sida is yeelay.
Marka wuxuu ku qasbanyay qofkan inuu waana xaasid, inuuna fiirsanin ee sharafta uu ka dilo, si uu isaga meesha uu fadhiyey ula soo fadhiisto. Waxqabad la-aantii, caydii, dhaqan xumadii, qashinkii, dadkii dadka dulminhayay, ummadda lugaha ku dhagay, sidii oo kale dee inuu meesha uu isaga yaalay qofkan kaleetana soo dhigo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan gabadha la yirahdo Rayaan Bajaaj iyo gabadha Hodan Online la yiraahdo, inta badan Soomaalidu waa labada qof ee keliya isiri ku dar Nimca Jokera, Niciimo Jokerna ku dar, Niciimo Joker, Hodan Online iyo gabadha la Rayaan Bajaaj. Saddexdaa gabdhood waxaad moodaa hadda xiliyadan cusubade intan social mediaha waxaad moodaa inay sokor dushooda loogu daadiyey sokor. Alle, maxaa dembi laga maydhay saddexdaa gabdhood? Maxaa dembi laga maydhay? Dad badanoo waa laga yaaba aanan ogeyn inay jirto, laakiin inta badan inta ugu cadcad ee la diirtay ee cirdigooda iyo sharaftooda si aan caadi ahayn loogu xadgudbay, ee yacnihii lagu ciyaaray, bahdil meesha ugu dambeeyay lagu sameeyey waa saddexdaa gabdhood. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, waxay horta ka qaadeen oon hambalyo leeyahay inay ay aday ka qaadeen, inay dhiiranaan ka qaadeen, inay wax horusocod ka qaadeen, inay wax qabsi ka qaadeen, inay dhiirigelin iyo maaragtay experience ama yacni xirfado ay iyagu kasii qaadeen dadkan, oo ay adkaysi, adkaysi, adkaysi aan caadi ahayn oo qof maanta cusub uunan u adkaysteen ama qofka social mediaha ku cusub, inay adkaysteen oo horumaro kasii qaadeen oo ay noloshoodii hore usii wataan baa hambalyo ah, hambalyo ah. Marka dadka horta inaad u jabto waa qalad. Dadkaan oo dhan social mediaha ruuxa ka qaylinaya magaalada adduunka o dhan hadduu isku yimaado social media maanta o dhan la qayliyo oo la caayo, la caayo, wali qof bini aadana weye, qof bini aadana weeye oo damiir leh oo danqanahayo oo dhiig leho, uus leho, yacnihi mal maskax leho malihi, yacni inuu qofka uuna diiraynin oo waa diiri. Laakiin inta badan waxaa idin dhihi lahaa indhaha iyo dhagahaba ka daboosha, indhaha iyo dhagahaba ka daboosha. Qof walba oo dabeecaddu gurigiisa ku joogay halkaasuu lasoo galahaya. Qof dhiigyacabaa ku jira, qof qashinhaa ku jira oo xaaraantii xalaasha kala garanayn, qof waxaa ku jira yacnihii intaasoo dambi Ilaahay kasoo galay, wax og male. Qof walba waxaa laga yaabaa wax asaga gubahaya inuu leeyahay iskaga reeb qofkan kale, iskaga reeb, iskaga reeb. Waa meeshuu Ilaahay u toobadkeeni lahaa ee Ilaahay baryi lahaa ee isagoo horey u socon lahaa ee wuxuu ku jira iskaga tegi lahaa. Yuu dembigii dembi kale, dembi kale lakabyo kusii dar, kusii dar, kusii dar qofkii. Marka waxaan idin dhihi lahaa horta maasha Allah, tabaaraka Allah, Rayaan gabadha la yiraahdo iyo Nicimo Joker laftirkeeda marbaa dhulka la dhigtay oo iyada laftirkeeda yacni marka dambe waa tii usoo jilecday, ooyi jirtay marmarka qaarkood. Haddana dadka iyada laftirkeeda sidii la rabay la yeelay, dadka iyadana cayday ee ummadii caayaysay. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa in lugaha lagugu marmarto, lagugu marmarto, lagugu marmarto sidii ay rabeen dadkaas inaad noqoto, iyagii oo kale noqoto, sidaan marka hore sheegayay. Marka Rayaan Bajaaj iyadu maasha Allah, tabaaraka Allah, way iyadoo qoslaysa halkaas soo galaysaa, afaaraheeda maaha. Halkaasi waxay doonto sameynaysaa, hadday doonto dad bay la soo xayeysiin. Anigu gabadha waxaan ku jeclaada keliya inay gabadh isku kalsoon tahay. Qofkuna kama soo hara sidiisaba inuu isku kalsoonaado. Qof walbo isku kalsoon ma dhaco, wallaahi. Qof walba oo isku kalsoon dadka uma jabo, waa qof adag, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaalo badan ka baarandegahaya oo fiirinhaya qofkan muxuu ka goyn karaa. Ruuxan intuu qabto cuntada aan afka sii gelinaya, intuu gacanta iga qabto ma iga tuuri? Maya. Soo ruuxan shaashadaa iga arkay un maaha oo shaashadaa iga caayahaya oo shaashadaa wuxuu doona ka waxba. Waxaa laga yaabaa hoosaan inuuna ku aqooninba. Indha kura garaadla la dhahaa Soomaalidu, waxa ay indhahooda ku arkeen qofka unbaa laga yaaba xaasidnimo un, xaasidnimo un. Alla, xaasidnimadii baa inagu badatay Soomaaliya. Waxaan meela la gaari la-nahay wixii fiicnaana inuu qofkii wixii fiicnaay wax ku oolka ay ummadda waxgalka u ahaana inay dadkii indhaha ka laabtaan, wixii aan waxba dantooda ugu jirin inay ku wada yaacaan oo ummadda cirdigoodii, sharaftoodii, qofkii akhlaaqdiisii meel lagaga dhaco, qofkii inay xataa awlaadiisii loo gudbo, qofkii inay dadkii oo dhan yacni qabiilkiisi loo gudbo. Waxaasoo dhan xaasidnimadii baa intay inaga badatay, inaga badatay. Dadka keliya waxaan nahay Islaam ah 100%, laakiinse aan ku dhaqmin islaamnimada. Islaamnimada afka un ay kaga soo hadhay islaamnimada ay marka gabdhaha wax ku oolka ah ee Soomaaliyeed, walaalayaal, faraha ka qaada. War gabdhaha faraha ka qaada. Ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha daaya. Ilaahay baa idinku cusbi iyo waxaa laidin mamariyey sokor baa laidin korka laidinku daadiyey. War hilibka gabdhaha aad cunaysaan joojiya.
Kuwa iiga daran waxaa weeye haweenku sheegan. Haweenna ma aha, ummadan Ilaahay kadeeday ee ninkii meel qori ka tuuraba ayagii waa dadka ugu damiir xun caalamka. Gabadh gabadh u helisaa la arki jiray. Soomaali waa dadka keli ah, waa haweenka keli ah, haweenka Soomaaliyeed. Gabadh dhinaca ragga kasoo mara oo gabadhi iyada rag waxaa laga yaabaa inay gabadhnimo loo caayhayo, gabadhnimo in loo ceyrsanayo oo gabadhnimo aan loo rabin. Markaase iyagina waa walaalkay, waa in adeerka, isku qabiil baan hay dartii iyo gabadhi dhinaceeda laga soo jeedsanoo ragga dhinaciisa la maray. Waa dadka keliya ee damiir xumada leh. Hodan Online marka waxaan leeyahay, wallaahi ooyinteeda waan aad baan uga xumaaday. Way ooyeysay, way qaracantay. Yacni dhibaatada loo geysanayo, waxa ay mudanayso, si kasta isku adkaysay, si kasta inkastoo necbahay inay intay halkaas soo fadhiisato usoo jawaabto qof bini aadana oo ay ayaro dhalatay, nolosheedana iska wadato, oo wixii ay social media ka qabsan karta ka qabsato, oy horey uga sii socoto, oy dibta ay ugu soo noqonayso. Ayagu way rabaan. War qofka xun looma jawaabo. Qofku markuu xun yahay ee rabo inuu noloshaada uu dhulka dhigo, oo uu rabo inuu noloshaada baabiyo, oo uu rabo inuunan waxba kaaga tegin, qofkaas looma jawaabo, lalama hadlo, lama soo fiiriyo, lama daneeyo. Wallaahi waad ka reynaysaan, waad ka raysanaysaan. Buuqa wareerka lama dhex qaado. Buuqa badanna waaba laga dhex cararaa. Dadka buuqa badan sidooda waa laga dhex taga. Xataa meel haddaad iskugu timaadaan, qofka buuqa badan, muranka badan, balaayada, qaylada, maalin walba jaqjaqda ku haya, dad baa Ilaahay u dhaliyey. Ilaahay uma dhalinina, isagaa iska dhigay, isagaa iska dhigay. Ilaahay waxa qaladka looma nisbay, isagaa iska dhigay inuu doorto inuu ummadda xaxagto, inuu caytamo, inuu buuqa ku dhex jiro, inuu problemka ku dhex jiro, inuu ummadda cirdigooda iyo sharaftooda ku ciyaaro. Marka Hodan Online, dadkaa waad ka gudubtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa caruurtaada aabahood 24 sac lagu leeyahay way dishay, way dishay, way dishay, way dishay, way dishay laleeyahay. Horta wax dili kara male, dowlad baa jirta, Ilaahay baa wax dila. Horta Ilaahay baa wax dila marka koobaad. Marka labaad, dowladda dee adduunkan haddii la dhaho qof dad yacni wax haddii la dhihi lahaa ninkii la dilay baa la iska xabaaray wadamadeeni oo kale, halkan waabaad ogtihiinba waxa la sameeyo, baaritaano badan baa la marinaya, qofka waxyaalo fara badan oo ku dhacay baa la fiirinaya. Dadka kow adigoo socdada wadnaha lagu iska ka istaagi karaa, laguma dhihi karo qof baa ku dilay. Maanta adigoo sida u fayoobaad yuu dhiig madaxa kaaga furmi karaa. Yacnihii gabadha waxa lagu eedayo ninku waa lagu soo booday, markaasaa way dishayey, way karaysayey, way ku danaysanaysay, dibad bay ku tegaysay, Ingiriiskay ku tegaysay, oday buu ahaayey, markuu halkaa keenay way dishayey. Waxa yaa uu horta yaaba horta u furfuray. Waxaan isleeyahay Hodan iyadaa u furfurtay dadkaas oo jisasa jaaniskaas. Adaa jaaniskaas siiyey Hodan, ay dadkaas ay kugu maagaya ilaa intaa ay kugu soo daba socdaan, sababtoo ah qofka waa laga aamusaa. Waxaan arkahayay nin ka sheekeynaya oo leh markii dhibaatadan oo kale kugu dhacdo, dad baa laga yaabaa inay si xun usoo galaan oo sawiro xunxun kasoo baxaan Facebook oo kaleeto. Uu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi marka waxaad isku daydaa inaad markay arrintaa kugu dhacdo kaba baxda social mediaha, ka bax, ka maqnow, waa lagu iloobayaa, iskaga tag, intaad ka maqnaan karta ka maqnow, social mediaha ka tag, sawiradaadi baa la iloobi, adiga baa lagu iloobi, hadalkaadi baa la iloobi. Marka Hodan waxay ahayd markii ugu horreysay ba inay horta social media ka baxdo, way iskaba nasataba, ama intay soo gasho ay danteeda ka oofsato inay iskaga tagto, inay baarbaarin waxa loo soo dirayo delete tiraahdo, ilan dad baa dadkii usoo dirhaya waxyaalaha lagu leeyahay, waxa lagu dhibaateynayo social mediaha iyo waxa suuqa lagaga leeyahay iyo dad baa usoo dirhaya. Inay waxaasoo dhintay ka baxdo, diido, isdiidsiiso, ka tagto, kadibna waa la iloobi lahaa. Waxa sida ugu fiicanna waxay ahayd inay iskaga tagto social media oo dhanba, kaba baxdo, kadibna ayar ay inkasta oo Soomaalidu dadka wax ku oolka ay raadsadaan, oo gabadhaa waxa kaliya u raadsanayaan waa inay wax ku ool tahay, gabadh wax qabsatay, danteeda taqaano, gurigeeda haysata, ilmaheeda yaryaraa haysata, shaqaysanaysa, nolosheeda raacanaysa inay tahay keliya oo u dhimanayso, wax kale u dhimanaysa in jirin. Rayaan Bajaaj ma nin bay dishay? Yay dishay? Waata 24 sac baa la haystaa. Nicime Joker ma nin bay dishay? Ma ninkeedii bay dishay? Maxaa lagu haystaa? Habar baad tahay, goormaad haysantay, saqajaamad baad ahayd, sidan baad ahayd, jirkaadaad ka ganacsanaysa, balaayo. Dee qof walba afkan waxaana soo marin karin wuu ogyahay wixii halkaa ka socday social media, waad garanaysaa. Qof maanta laleeyahay waa uu ka qarsoon yahay Nicimo Joker wixii lagu sameynaya ma jirto. Hodan Online-na sidoo kale. Gabdhaha marka wax ku oolka, walaalayaalow.
Xaasidnimada aad la daba socotaan ragga Soomaaliyeed iyo haween, waxaan haween isku sheegaa, haweenna ma aha, dhaqanna ma lihdiin. Dad dhaqankii ka xumaaday baa tihiin, dad inkaar ku dhacday baa tihiin. Abuse-ka iyo qashinka iyo qurunka ay ragga nimanku idinku hayaan baad idinkana gabdhihii oola timaadeen, oo gabdhihii baad caayaysaan, oo gabdhihii baad saaifeynaysaan. Gabadh adiga kula mida oo walaasha markaad caydo, cirdigeeda iyo sharafteeda aad ku ciyaarto, xaggeed adiga berri ka maalin sidaasunba adna lagu yeeli. Hoogoba doqon baa tahay wallaahi. Naagta gabadh walaasheeda cirdigeeda iyo sharafteeda ku ciyaaraysa qof caqli badan ma aha. Waa tu caqligiiba Ilaahay ka qaaday oo waxba aan ahayn, oo yacnihii caqli way leedahay, laakiin iyadaa isku garatay inay sidaa noqoto, iyadaa isku garatay. Sababtoo ah markaad maanta oo dhan gabadh walaasha aad waxba ku yeelin, nin baa maanta kasoo hadlay, adigana dhinaca kale aad ka qaadato, haa, sidan bay ahayd naagta, waa kan, waa sidan, way minyaraata. Imisa weligeed ba minyaro laysku soo noqon jiray oo afar ragga loo baneeyey, oo midda koobaad, midda labaad, midda saddexaad oo ay guursan jireen. Goormay minyaro ceeb noqotay? Goormay gabadh ay gabadh ninka nin naagala guursato goormay ceeb noqotay? Diintii baaba banaysay oo afar guursada leh. Maxaa cayda ka dhigay? Miyaray tahay, naag bay nin kasoo qaadatay. Midinkaa og inay kasoo qaadatay in kale, inay gabadhi xataa raalli uga tahay weyneyd, maxaad ka ogtihiin dadka? Waxa yacni gabadha anu waxaan isleeyahay uun sharafteeda yani iyada Ilaahay siduu ka dhigay, inay qof aad adag tahay, inay maasha Allah tabaaraka Allah gabadh isku kalsoon tahay, inay gabadh wax qabsatay tahay, inay gabadh wax horu socod leh, wax ku oola keliya tahay, inay u dhimanayso. Dad waxa ay wax ka daranba sameeyey baa meel walba adduunka joogo, oo waxyaalo fara badan oo in lagu ceebeeyo ama lagala hadlo, inkastoo ceebeynta iyo waxaas ba anu aan necbahay, oo dadku bini aadanka haddii xitaa khaldamaan nasteexadu ay furan tahay, inuu qofku loo nasteexeeyo oo si yar loola hadlo oo uu fahmi karo loola hadlo ay wanaagsan tahay. Oo sideedaba dadka wax yani xukumahaya ee wax aad moodo inay Ilaahaygii dadkan abuuray ay yihiin ay qalad tahay. Haddana yacnihii dad badan oo waxaa jira gabdhahan aad ku mashquulsan tihiin oo kaga habboon inaa wax loo sheego oo waxay sameeyeen, yacnihii haddaad qof wax ku qabanaysaan aad ku qabataan oo wax u sheegtaan. Marka idinku dantiinaba ma war dadka dan la-aanta maxaa ka dhigay horta? Maxaa dan la-aanta idinka dhigay? Qof walba intaa yartahay uu ruuxu dantiisa, maxaa dan la-aanta waqtigan intaa la eg ay dadku haystaan, ay dadka ku dabagelhayaan? Waxaan isleeyahay dadkan waa dad wada jiran, waa dad wada jiran. Dadkan social mediaha ku jira ummadda maanta oo dhan dhiigoodii cunahaya waa dad jiran, dad quman maaha, maskaxday ka wada xanuunsan yihiin. Hodan Online marka waxaan leeyahay, farhaya Hodan Online, sida aad tahay ku taagnow, ha u jabin dadkan, ha u ooooyin, ha u soo gelin. Markaad hoogtay waa marka adoo jilicsan ku arkaan, way kasii darahayaan, wayna kusii qabsanhayaan.